بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 252 عن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه، وفيه: ثم يقول الله أكبر، ويرفع رأسه ويثني رجله اليسرى فيقعد عليها، ونصب اليمنى ويعتدل حتى يرجع كل عظم في موضعه معتدلا، ثم أهوى ساجدا، ثم قال الله أكبر. رواه البخاري والترمذي وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii lixaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeenna ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa saddexaad oo salaada ku saabsanaa, khaasatan arkaanu salaad iyo wixii ku saabsan salaada, rukniyaasheeda iyo arkaanteeda. Xadiidkan inteenna gelin ama sharxiiseenna u gelin, waxaan cudur daaranayaa maanta maaragtay waa wakti dambe, weliba casarkii iyo duhurka ayay u dhexaysaa. Shalay oo axaad ahaydna maana gelin oo darsigii maana qaadanin. Weli Bambaaso waan ka maqnahay, safartii Bambaaso ka baxsanayd baan weli ku maqnahay. Mashquul iyo network oo nagu xun yaa intuba ay suurtageli weyday. Saa darteed waanu ka raaligelinayaa cashirkii shalay baaqday iyo dibdhaca maanta nagu yimid. Intaa markaan ka tago, waa xaal iyo adduunyadeed weeyaan. Waxaan usoo gudbaynaa xadiidkan. Waxaanu ku jiray arkaantii salaada, ruknigii sagaalaad ayaanu maanta qaadanaynaa. Ruknigii tobnaad, arkaantu waa 13 baan nidhi, sideed rukni baanu soo qaadanay. Ruknigii u dambeeyey wuxuu ahaa sideedaad, aljuluusu bayna sajdatayni, labada sujuud dhexdooda fadhiga la fadhiisanayo iyo rukninimadkiisaanu soo qaadanay. Rukniga sagaalaad ee maantaan qaadanayna waxaa weeye alruknu taasic, asujuud thaani, sujuudi labaad. Sujuudda koobaad waan soo maray oo ruknigii toddobaad bay ahayd. Fadhiga labada sujuud u dhexeeyana ruknigii sideedaad buu ahaa. Sujuuddii labaadna marka waxay noqonaysaa ruknigii sagaalaad bay noqonaysaa. Alruknu ataasic min arkaani salaat asujuud thaaniyu. Xadiidkan asalkiisa Imaam Bukhaari buu ku sugan yahay, laakiin faahfaahintan dheer Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba ayuu ku sugan yahay. Xadiidka Abu Xumayd baa loo yaqaana, waa macruuf saxaabiga jaliilka oo saxaabo badan iyagoo meel fadhiyaan la yidhi yaa nabiga salaadiisana tusinaya, waa asagoo codsaday anaa idin tusinaya. Wuu dheeraa xadiidka marka, laakiin qaybaha aan ooga baahnayn baan ka soo qaadanay. Abu Xumayd Asaacidi radi Allahu tacaala canhu fii sifati salaati nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga salaadiisa markuu tilmaamayey xadiidkii dheeraa, wa fiihi xadiidka waxaa ku jiray, Abu Xumayd wuxuu yidhi: uma yaquulu, nabigu markaas wuxuu dhihi jiray Allahu akbar ayuu dhahaya, wuu takbiirsan jiray. Wa yarfacu ra'sahu, madaxiisana kor buu usoo qaadi jirayoo bimacnaa sujuudda ayuu kasoo fadhiisan jiray, sujuuddii koobaad weeye, ayuu madaxa kor oga soo qaadi jiray. Wayathni rijlahu, yathni weeyaan, wayuthni la dhimayo, wayathni waa laabi jiray weeyaan, rijlahu lugtiisa alyusra bidixda, fayaqcudu calayha waa ku fadhiisan jiray lugta bidixda. Wa nasaba alyumna, midigtana wuu taagi jiray, waa fadhigii dhexe weeye. Wayactadilu markaa waa ictidaali jiray, bimacnaa fadhigu si fiican u ekaan jiray, xataa yarjica ilaa uu oga soo noqdo kullu cadmin laf kaste fii mawdicihi, mawdiciisa ilaa laf kaste ugu soo noqoto fadhiga muctadilan uu yahay mid ekaanahaya. Uma xalsheedkana waa halkan. Uma aawaa waa hooban jiray saajidan xaaliyo mid sujuudahaya, yani sujuuddii labaad buu u hooban jiray weeye. Uma qaala markaas wuxuu dhihi jiray hoobashadaas Allahu akbar ayuu dhihi jiray. Alxadiid ikhwatii fi llaahi, xadiidkan Abu Xumayd Asaacidi radi Allahu tacala canhu wa ardaah buu dheeraa, laakiin qaybtaan ooga baahnay baanu ka soo qabannay. Abu Xumayd markuu tilmaamayey nabigu wuxuu yidhi: uma yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray buu yidhi Allahu akbar, yani ayuu dhihi jiray takbiirta. Wayarfacu ra'sahu, sujuuddii koobaad buu madaxiisa ka soo qaadi jiray, marka fadhigii buu usoo noqon jiray. Wayathni rijlahu lyusraa, lugta bidixdana waa laabi jiray oo uu ku fadhiisan jiray, fayaqcudu calayha waa ku fadhiisan jiray. Wa nasaba alyumna, lugta midigtana waa taagi jirayoo faraha iyo dhulka meelaha qaarkood waxaa soo arooray maftuuxat alasaabici, faraheedu marka ay furan maaragtay ay furan yihiin, bimacnaa ayna laabna faraheeda saa loo togay oo saa loo istaajiyey dhulka. Wayactadilu waa ictidaali jirayoo.
Bimacnaa fadhigiibuu si fiican ictidaalkii fadhigiisuu bogan jiray, xataa yarjica kullu cadmin fii mawdicihi, ilaa xubin kasta meesheeda ay ku noqoto oo fadhigii si fiican u ekaado weeyaanoo sujuuddii koobaad buu ka soo fadhiistay, fadhigii dhuxuu fadhiistay, xubin kastana meesheedii bay ku soo noqotay muctadilan, asagoo ego, bimacnaa xubin kastaba meesheeda ay joogto. Intaa markuu sameeyo oo fadhigii si fiican xarakadii sujuuddii koobaad uu ka soo toosay ay dhammaato oo fadhigii si fiican u ekaado, uma ahwaa, waa hooban jira weye, saajidan asagoo bimacnaa xaaliyo mid sujuudaya ama sujuudsanba, yacni sujuuddii buu u kici jiray. Uma ahwaa, waa hooban jiray, saajidan maaragtay xaaliyo mid maaragtay sujuudsan ama sujuud raba, sujuuddii buu u hooban jiray, ahwaa saajida. Uma qaala, markaasuu dhihi jiray hoobashada, Allaahu akbar buu dhihi jiray. Yani maxalushaahidkana waa halkan, uma ahwaa saajida, sujuuddii labaad weeyaan yuu u hooban jiray oo u foorarsan jiray oo u kici jiray xaggeeda weyan. Uma qaala Allahu akbar buu dhihi jiray. Idan xadiidka wuxuuna tusinayaa Abu Xumayd Asaacidi sujuudda labaad iyo nabigu qaabku u sujuudi jiray iyo fadhiga labada sujuud u dhexeeya qaabku u fadhiisan jiray iyo sujuudda labaad inay rukni min arkaani salaad ay tahay baanu xadiidka ka qaadanayna. Idan ikhwatii filaahi, 9 rukni baanu soo maray. Anniyatu baa ka mid ahayd, alqiyaamu maaragtay fi lfardi cinda alqaadiri, takbiirat alixraam oo tii saddexaada, qiraa'atu alfaatixa oo midii markaa afraad ahayd, waxaa ka mid ahaa alrukuuc baa ka mid ahayd, alictidaal min alrukuuc oo kii lixaada, sidoo kale asujuud alawal baa kii toddobaad ahaa, kii sideedaadna wuxuu ahaa aljuluusu bayna asajdatayni, fadhiga labada sujuud dhexdooda la fadhiisto. Ka maaragtay sideedaadna wuxuu ahaa maaragtay asujuud athaani, sujuudi labaad. Idan ruknigii sagaalaad ayaanu maanta halkaa ku qaadanay. Waxaa noo soo hadhay rukniga 10aad, atashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeya. Waxaa kaloo ruknigii maaragtay 11aad addumaaniinatu, ku xasil lagu xasilayo fadhiga iyo juluuska iyo rukuucda iyo ictidaalka lagu xasilayo. Ka 11aadna, ka 12aadna atasliimatu aluulaa, salaamo naqsiga koobaad ee midigta. Ka 13aadna tartiibu acmaali salaati, salaada acmaasheeda sidaa loo kala tartiibiyo. Idan qodobkii sagaalaad iyo ruknigii sagaalaad ayaanu maanta halka ku qaadanay. Waxaa noo hadhay markaa afar rukni umaa noo hadhay oo tashahud alakhiira iyo dumaaniinada iyo tasliimat aluulaa iyo markaa tartiib acmaali asalaad. Idan waxaa noo hadhay afartaasaa noo hadhay, markaa afar rukni ayaa noo hadhay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 252 can Abi Xumayd Asaacidi radia allahu canhu qaal wa fiihi uma yaquulu Allahu akbar wayarfacu ra'sahu wayathni rijlahu alyusra fayaqcudu calayha ونصب اليمنى ويعتدل حتى يرجع كل عظم في موضعه معتدلا ثم أهوى ساجدا ثم قال الله أكبر. الحديث رواه البخاري والترمذي وأبو داود، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.